Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni ciyaaraha oo aynu ku lafaguri doono ciyaarta caawa la wada sugayo ee Super Cup Spain ama El Clasico-da cusub ee finalka ah ee ka dhici doonta Sacuudiga. Inta ayna ciyaarta falanqeyn, kooxdeydii Milan oo xilligan ciyaareysa lana ciyaareysa kooxdii Fiorentina ayaa 90kii barbaraysay. Milan weli way islaadahay, waxay la barbaraysay Fiorentina oo ku jirta kaalinta 18aad ku jirta, lehna la keliya badisay laba ciyaarood keliya badisay. Fiorentina oo laba ciyaarood keliya badisay ayaa Milan oo tuuga ku jirta ay barbaro xilligaa ka baryaysaa. Waxaa ciyaar ila falanqeyn doona maanta Wardi, sida oo loo yaqaano Wardi Aarka loo yaqaano Wardi Aada Caabi. Wardi, kusoo dhawow TV-ga madaxa banaan ko TV iyo falanqeynta ciyaaraha caawa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum salam warahmatullahi wabarakaatu.
Cabdi Bile, aad baan ku salaamaya adigo comediaba. Markaa labada tababarena waxaad moodaa Hansi Flick waxaad moodaa, Hansi Flick waxaanu aragnaa kooxda inuu dhiig cusub ku shubay, in moralitygooda kor usoo qaaday.
Xabi Alonso iyo Hansi Flick. Okay, Hansi Flick muxuu ka bedelay kooxdii uu Xavi samaystay, Xavi Hernandez? Isla kooxdii buu wataa, laba saddex ciyaartoy buu kusoo daray. Qaab ciyaareedka ku ciyaaraysa waa qaabkay Barcelona hore uga ciyaari jirtay. Wuxuu kusoo kordhiyey ma jiro. Keliya wuxuu kusoo kordhiyey ah soo maaha difaacan hore usoo baxaya ee head sameynaya baalka.
Saxaynanka ku ciyaaray.
Okay, caawa maxaad filaysaa kooxda Barcelona? Qaab ciyaareed nooceeya iyo shax gooniyo noocee bay kusoo geli doontaa Barcelona?
Cabdi Bilow, kooxda Barcelona horta Hans Flick su-aashaadi weydiisay waxa muxuu ka bedelay? Haddii aynu aragno kalsoonida ciyaartooyda ku jirta, waxa weeyaan kalsooni aad iyo aad yani laysugu hadlayn karo. Waxaad moodaa dhiig cusub inuu ku shubay, wax xooga kama bedelin kooxdii uu Xavi haystay labadii sano ee lasoo dhaafay. Waxa uu keliya tuu ka bedelay waxa weeyaan systemka ay u ciyaarayaan. Systemka hore uu Xavi ku ciyaari jiray waa system ku dhisan in kubad la hayo, la xakameeyo, laakiin aan ku dhisnayn wax natiija. Goolka target saxa looma sameynayn, laakiin Hans Flick waxa uu ku taxaluujiyey kooxdiisa oo weliba aada u yaryar oo yacni da-da ay ku ciyaarayaan ama aad dad aragto yacni da badankooduba 20-ka sano ka wada hooseyso. Natiijay ku dhisan tahay. Waxaad moodaa kubadda ay sameeyaan, laga soo bilaabo difaaca, Cubarsi baa soo furaya, dhex buu keenayaa. Markuu De Jong iyo Pedri oo dhexdii taagan waxay ku xisaabtamayaan in ay goolka geeyaan oo targetkoogu yahay in chanceka soo qaadanba ay weerar xoogan oo caaban sameeyaan.
Okay, Wardow, caawa ciyaarta difaaca dambe ayuu kusoo geli doonaa Hansi Flick? Ma Martin iyo Cubarsi kusoo geli doona mise Eric Garcia iyo Cubarsi ba kusoo geli doonaa? Waa ciyaartii hore ee Athletic Bilbao wuxuu kusoo galay Eric Garcia iyo Cubarsi.
Cubarsi uu soo galay. Waa si wanaagsan. Horta ciyaartan waa ciyaar yani aad U kakan.
Waa final.
Horta ayarsan maayo baan umalaynaya Hans Flick kooxda.
Alonso ma ka argudan doonaa kooxda Barcelona, iyadoo ciyaartii ugu dambeysay Super Cup ugu dambeeyay 5-2 Real loo dhiibay oo weliba Sacuudiga lagu dhiibay? Hansi Flick ma ka argudan doonaa oo dee ciyaarta hore taa waxa laga badiyey Ancelotti, laakiin Real Madrid bay kooxdu ahayd.
Caawa Alonso ma ka argudan doonaa 5-2, mise Barcelona guulaheedu sii dheeraysan doontaa?
Horta natiijadan lama saadaalin karo. Labada kooxoodba way aad bay u caaban yihiin xaqiiqatan. Real oo iyadu dardar fara badan ay ku jirto una ooman in Barcelona guulihii badnaa ee seasonkii lasoo dhaafay ay ka gaadhay inay ka daba tagto.
Markaa ma badin kartaad leedahay macnaheeda?
May, ma odhan karno ma badin karto, laakiin waxa weeyaanay natiijo si dhayala yani laguma tilmaami karo. Haddaan idhaahdo way badin kartaa, u malayn maayo in kelmaddaasi ay kelmad logic oo caqliga gelisa tahay, laakiin waxa weeyaan
Markaa Barcelona badin kartaad macnaheed ujeedaa?
Natiijo ahaan waxay ku xidhan tahay hadba markaynu daawano ciyaarta, aynu falanqayno qaabka hore.
Laakiin fikir ahaantaada
Ahaan kole waa la kala badinaya oo natiijadu guushu midun bay raaci doontaa, laakiin si dhayala uma odhan karo Real baa badin kartaa, Barcelona baa badin karta, sababtoo ah waxa weeyaan final Super Cup markay
Finalka laakiin koox baa qaata. Final ma jiro 0-0 ku dhamaada. Finaladan 2-1 iyo 3-2 iyo waxaas ku dhamaada, 5-2 oo kii macaltii ugu dambeysay ku dhamaaday. Ciyaar Real iyo Barcelona wada ciyaarayaan, 0-0 inta ku dhamaata waa iska yartay.
Aad u weyn.
At least ciyaarta ugu yar yar 2-1 baa la iska dhaliyaa.
Dabcan.
Waa ciyaar laba dhinac la is weerarayo.
Markaynu eegno squadka Barcelona, badankoodu waa wada xaadir. Joan Garcia oo gooliyaya, Raphinha, Pedri xaadir bay wada yihiin. Natiijadii u dambeysay Real Madrid league ay badisana, saddex ciyaartooy muhiim ah maqnaa, Raphinha, Pedri iyo sidoo kale Garcia oo isagu weliba wacdareynaya gooliyaga Barcelona. Aynu odhan karno waxa weeyaan
Waa ciyaartoyga ugu fiican waqti xaadirkan.
Waqtigan xaadirka kubadda.
Anigu waxaan aaminsan yahay ciyaartoyga ugu fiican ciyaartii ugu dambeysay Espanyol. Ciyaartoyga kaliya ba Espanyol la ciyaaray isagu ahaa.
Aad u weyn. Marka waxaan odhan karaa natiijadu 75% kooxda Barcelona dhankeeda Ayay u badan tahay.
Ayay u badan tahay. Okay, Real oo Vini haysata oo ciyaartoy aad u dheeranaya oo Kounde ka hor imanayo, dhinaca kale Rodrigo oo ku jira qaab ciyaareed aad u fiican oo uu Balde ka hor imanayo.
Aad u weyn. fiican Aad u weyn.
Balde uu dheereeya laakiin difaacashadiisa ma fiicna. Mbappe oo dhaawac ka soo kacay oo 50-50 inuu ciyaaro inaanu ciyaarin oo uu ka hor imanayo difaaca ugu gaabiyo, waa ma dheerayaan, Garcina ma dheereeyo, Cubarsina ma dheereeyo. Waxaad leedahay saddexda hadday wada ciyaaraan kooxda Barcelona waxba ka difaaca Barcelona aad buu qabanaya oo uu iska xidhaya.
Si walba oo horta marka sportkan joogno, si walba weerarkaagu uu quwad badan yahay, haddaanu haysan dhex yani quwadisan, wax alaal waxa sheegaysaa ma jirto. Markaanu eegno labada kooxood formka dhexdooda, 100% waxaan odhan karnaa kooxda Barcelona ayaa ka form fiican xagga dhexda. Hal Valverde oo keliyata, Tchouameni iyo sidoo kale waxay ku ciyaarayaan sad malaynayo Camavinga. Formka Valverde ku jira wuu fiican yahay, laakiin Tchouameni markuu kooxda Barcelona ka hor yimaado, waxaan malaynayaa aad buu laciif u yahay, waayo De Jong iyo Pedri oo form aad u qiimo badan, Fermin Lopez oon odhan karno.
Okay, meesha Valverde joogo, Bellingham joogo, Arda Güler joogo, ee Camavinga fadhiyo, ayada De Jong iyo Pedri ayaa ka fiican oo afarta ciyaartoy laisku daray ka fiican ayaad macnaheedu jeedaa.
Waan aaminsanay. Sababtan u aaminsanay waxa weeyaan
Hadda statska markaad eegto, Bellingham iyo Arda Güler iyo Camavinga iyo Valverde isku wada dar. Arda Güler keliya haddaad eegto, seasonka keliya eegto, De Jong isagaa ka assist badan, isagaa ka gool badan. Been ba?
Dabcan.
Laakiin weli kalsooni baan Alonso ku qabin.
Aad u weyn oo badanka squadkiisa.
Squadkiisa ka mid ahaa. Barcelona caqliyadda saacidaysa waa Raphinha, waa De Jong, waa Pedri iyo Yamal. Haddii saddexda caawa la xidho, haddii Raphinha la xidho, haddii Pedrina halkiisa lagu xidho, haddii Yamalna la xidho, Barcelona yaa isbedel u keeni kara? Barcelona waa saddexdaas un.
Fermin Lopez oo form aad qurux badan ku jira oo la eego dhexda Real Madrid, markaan eegno Valverde aad sheegayso, Bellingham iyo Arda Güler, saddexdoodaba la isku daro uu seasonka uu ka goolal badiyay Fermin Lopez. Dabcan badankana bedel buu kusoo galaa. Natiijadu ku xisaabtamaanaa marka la isku geeyo wadar ahaan Fermin Lopez goolashu dhaliyey iyo alaabs yani assistanka uu sameeyey, caawintuu sameeyey, less than 12, 13 gool bay isku noqonayaan. Marka waxa weeyaanay Barcelona haddii
Hay, waxaad leedahay Fermin baa ayaa isbedel keeni kara ujeedaa macnaheeda Haddii saddexdan xidho.
Aad u weyn. Aad made haddiiba la xidhaba, aan idhaahdee ciyaartoyda Real hadday ku mashquulaan inay xidhaan Pedri, inay xidhaan De Jong iyo kubad u sameynaya, markuu yani ay iyagii ku mashquulaan, waxaa loo baahan yahay in hal abuur la sameeyo, kubaddii dhexda laga kaxeeyo, la geeyo, marka labada koox.
Alonso wuxuu ku ciyaaraa high pressure. One man to man buu ku ciyaaraa. High pressure hadduu ku ciyaaro, Oo Raphinha pressure la saaro, Yamalna Carreras marka hore pressure saari jira saaro, Pedrina pressure la saaro. Iyo isbedel u keeni kara Barcelona. Barcelona saddexda ciyaartoy bay ku xidhanta, xaqiiq marka laga hadlayo.
Barcelona horta anu aan aragti ahaan ma aaminsanay yani hal ciyaartoy bay ku xiran tahay. Waa team isku dhafan, isku tiirsan, si wada jir oo wada shaqeeya. Markaynu eegno
Waayo, wardi waan kaa dhex gale. Markaad leedahay isku tiirsan, isku xidhan, Raphinha kaa maqnaa. Chelsea baa kugu tumatay, waa lagu maalmaha baa lagaa badinayay.
Aad u
Yamal baa kaa maqnaa oo hoos dhac ku yimid oo ilaa ciyaartii Clasico-dii ugu dhaweyd baa tiri lahaa stress baa ku furan, waxbaa ku furan, waan ka warhaynay. Fermin Lopez kuma hoos dhac ku yimid liiga intii hore. Rashford iyo Lewandowski, Rashford iyo Ferran ayaa weerar kaga ciyaari jiray. Haddaan Barcelona ciyaartoy ku xidhnayn, ciyaartoydaas markay ka maqnaayeen, ay dhaawac ahaayeen ama ay ku jireen hoos u dhac weyn ku jiray, maxay ciyaartoyda kale kooxda wadi waayeen?
Waa su'aal wanaagsan. Markaynu eegno
Weliba ciyaartii Chelsea ka soo qaad ugu dambeysay championka saddexda lagu dhiibayay, way wada joogeen.
Si wanaagsan. Waynu ognahay Barcelona iyo Chelsea horta taariikhdeeda marka laga eegno, si walba Barcelona formkeedu u fiican yahay, si walba oo Allah mustacaan kubad qurux badan ay u ciyaarto, si walba oo natiijo fiican kooxaha kale uga qaadato, marka Chelsea la imaado way ku quwad yarta Barcelona taariikhyan iyo sidoo kale intay kulan ay ciyaareen. Markaynu dib uga tagno, iyadoo Messi iyo Iniesta iyo Xavi iyo ciyaartooy qamaamuur haysta Puyol ay Chelsea dhibco fiican ka qaadaysay oo Ramires iyo Torres ay ka bedeleen.
Hay, ha ka qaataan ciyaartoy markaa way joogaan form fiican, laakiin imika may joogin ciyaartoyda. Imika iyagoo jooga waxaa tiri Barcelona kuma xidhna hal ciyaartoy.
Waqtigan marka Aad u
Waqtigan kuma xidhna. Haddana iyagoo wada joog, iyagoo maqan ayay Barcelona u jabtay.
Dabcan.
Kalaasikadii hore waxaa lahayd waxaa naga maqan Raphinha maqan, iyaa kale ciyaartoy kale qaar kalaa maqan, Pedri baa baxaa, hebel kala soo kacay, Pedri baa soo kacay, Yamal stresskii, hawshii gabadhii, wixii baa ku furan. Maxaa Lewandowski iyo Ferran Torres iyo Olmo iyo maxay isbedel u keeni waayeen haddii aad leedahay Barcelona kuma xidhnaa?
Horta aan kaaga jawaabo, Cabdiwaaxid, waxa weeyaanay markaynu eegno classicadii Premier aan idhahda liigaha ee laba hasha ku dhamaanaysay, formka Real ku jirtay form aad qurux badan buu ahaa. Barcelona ciyaartoy badan baa ka kala daadsanaa. Haddana markaynu eegno kubad ahaan iyo natiijada ay Real Madrid gaadhay, mid loo jigo wanaagsan, waxaa la islahaa way ka arsasaa 7 8 waxbay kaga badanaysaa. May dhicintii oo Barcelona baa ka kubad wanaagsaneed, ka target wanaagsan, shoot on target kii off target ka marka la isku eego, labada Barcelona baa ee kaga jirsay. Natiijada oo 2-1 ayuunba Real Madrid gaadhay. Waxa weeyaan Hansi Flick hal ciyaartooy haddii aan sanaagu ku xiran yahay waa Pedri oo keliya, oo marka Pedri uu maqan yahay ama dhaawac uu ku maqan yahay ama alaa mustacaanay uu garoonka aanu ku jirin, ayuunbaa formka kubadda ay hayaan aanay yar wanaagsan.
Way, ugu dambeyntii waxaa loo dhiibay garsooraha ayaa hayay. Garsoorihii hore waxaa loo dhaawacmay, garsoore cusub baa loo dhiibay, Jose Luis Monera Montero wax saasaa la dhahdaa. Garsoorahan labada kooxood iyo ka cawda yaa inta badan saxaafadda, ma kuwa Cataloniyiinta ayaa ninka ka cabanayay mise kuwa Madridiyiinta yaad leedahay?
Labada madaxweyne ee kooxduba barihii u dambeysay weerar afka isku qaaday oo yacni halka ka Barcelona uu lahaa yani Garsoorayaasha ama dhanka garsoorayaasha marka labadaba loo eego, cabasho badan bay miidiyaha labadaba ka muujinayeen.
Garsoorahan ka hadlaya. Hay, waxay isku marinay taas waa tii Negreira, taas waa qadiyatu Negreira weyn, taas waa ta Barcelona lagu haysto. Laakiin markay noqoto sirdahan labada naadi keebaa Sababta uga cabanaysa Real maxay tahay?
Real Madrid. Sababta ugu weyn ee loo nisbeynaya waxa weeyaan, haddaynu dib u eegno kulamada uu leeliyay Real Madrid oo lagu yani nisbeynayo inaanu chance wanaagsan oo ay iyagu sameeyaan, hadday rikooryaal noqoto, haddii rikoodho la galay ay noqoto iyo haddii ay noqoto Alaa mustacaane VAR inaanu tegin, labadaba aanu tegin.
VAR.
Taasi ku eedeynayay. Laakiin kooxda Barcelona badanka marka kulama laga eego
Barcelona laakiin waxa la waa uu hiiliyay baa la ciyaar Mallorca la ciyaar si uu hiiliyay baa la yidhi. Haddana xagga Barcelona waxaa la leeyahay ninka VAR ma soo eegay taagan yihiin.
Gebigaba.
Ha, ciyaartan ugu dambeyntii, ciyaarta wardow, labada kooxood maxaa isla ciyaarta kusoo dhamaan doontaa fikir ahaan markaad eegto?
Aragti ahaan anigu horta anigu dhan baan ka rarnaa dee nin taageero Barcelona ma ma ihi dadka yani hadallada yani Xagga iyo xaggaad anigu toos baan abaaraya.
Kala beedhbeedha.
Natiijo ahaan anigu waxaan jeclahay Barcelona badiso dabcan. Waan ku hanweynahay in finalkan natiijo qurux badan ay Barcelona ka keeni doonto kooxda Real Madrid.
Intaas leedahay ku dhamaan kartaa ciyaartan qiyaasaantaada?
Aad u qiimo badan weliba aragti ahaan markaan eego Squareka ay haysato Barcelona, ciyaartooydeedu xaadir u ah, systemka formka ay ku jiraan markaan eego, 3-1, 3-2, labada natiijo mid ahaan Bay Barcelona guusha ku hogaaminaysaa haddii ay yacni ay u yareyso.
Goolasha. Waayahay, waad mahadsan tahay, wardiyaada Caabi. Intaasaynu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeeni ciyaaraha oonu ku falanqeynaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan idin salaamnay dhammaan.